Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa munaasabadda maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka awgeed wuxuu hambalyo u diray dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed. 3da Mey. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qornaa sidan: Waxaan ku ammaanayaa ugana mahadcelinayaa suxufiyiinta Soomaaliyeed geesinimada iyo sida ay ugu dhabar adeegeen inay dalkooda ugu adeegaan, dadkooduna xogsiyaan, iyagoo sannado badan ku shaqaynayay duruufo aad u adag una khatar badan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in xukuumaddu ay ka shaqaynayso in lasii horumariyo jawi ku habboon oo ay suxufiyiintuna howlahooda ku gudan karaan sida ugu habboon iyo inay helaan xogaha warbaahineed oo ay dowladda uga baahan yihiin. Qoraalka waxaa lagu soo gabagabeeyey: waxaa naga go'an inaan dhowrno badqabka saxafiyiinta iyo xogsiintooda ay xaqa u leeyihiin xilligan muhiimka ah oo dalkeenu galayo xaalad doorasho, taas oo saxafiyiintu saaraysa mas'uuliyad dheeri ah iyo inay bulshadu xilligan u gudbiyaan macluumaad la hubo oo aan turxaan lahayn, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.